Kas iyo kama midna uma geysan.
Dilkaas ani ma aanan geysan, midig iyo bidix midna kuma geysan.
Ma aana geysan.
Ma geysan anigu kiiska ah dilka ma geysan.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ee Galmudug ayaa maanta u fadhiistay dhegeysiga dacwad ciqaabeed loo haysto afar eedeysane oo ku eedeysan dilka Rabbi u naxariistay laba wiil oo walaalo ah loo geystay dhammaadka sanadkii tegay meel aan sidaa uga fogeyn tuulada Ilix oo hoos tagta magaalada Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud xilli saqdhaca ah. Dhegeysiga dacwadan ayaa maanta waxaa u fadhiistay maxkamadda gobolka Galgaduud, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Galmudug, saraakiil ciidan iyo helada ka kala socday marxuumiinta iyo eedeysanayaasha. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Sheekh Cusmaan Cali Hudey ayaa furay dhegeysiga dacwadan.
Maxkamadda gobolka Galgaduud qaybteeda ciqaabta waaxdeeda tashiga waxay u fadhiisanaysaa galdacwadeedka lambarkiisu yahay 008/2024 oo ay eedaysana ka yihiin Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, Shucayb Maxamed Faarax Aadan, Bile Cabdulaahi Xasan Ciid, Farxaan Axmed Maxamed Iimaan. Xafiiska xeer ilaalinta oo daraf ah iyo qareennada eedaysanayaasha. Maxkamaddu waa noo furan tahay.
Hoggaanka xeeralyaha guud ee Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi ayaa garmaqalka kusoo bandhigay eedda loo haysto afartan ruux iyo sidoo kale cadeymo uu hayo.
Eedaysanayaasha ayaa waxay u adeegsadeen falka hubka kiisa loo yaqaano AK-47-ka, ayaga oo nin kastaaba intii xabadood uu ridi karayey uu ku riday marxuumiinta, Allah u naxariiste. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta le, annagoo caddaynteennana maxkamadda la wadaagi doona, afarta eedaysana mid waliba waxa uu watay qori, mid waliba waxa uu ku soo talagalay oo lagu soo tashtay inay mar waliba inay faldembiyeed geystaan, aakhirna way geysteen. Isla markaasina si ay goobtii uga baxsadaan waa ay baxsadeen. Laamaha amniga ayaa dadaal ay sameeyeen iyo juhdi ay ku bixiyeen waxay ka soo qabteen ayagoo baxsad u sii ama fakasho u ah deegaanada Shabeellada Dhexe, deegaan ka mid oo Cadalo lagu magacaabo, ayagoo markaas kadibna maadaama gobolka Banaadir ay u dhowda Cadalo ay saaran tahay, gobolka Banaadir loo sii dhaadhiciyey. Sidaa darteed waxaa dib haddana loogu soo celiyey si waafaqsan qodobka shanaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed isla deegaankii ay faldambiyeedka ka geysteen si looga jaa'iseeyo falkii ay galeen. Waxaana rabaa maxkamadda sharafta le inaan usoo gudbiyo caddaymaha lidka ku ah eedaysana.
Qareennada difaacaya eedeysanayaasha ayaa ku dooday in dilku uu ahaa mid aan la caddayn karin cidda sida gaarka u geystay, sidaa darteedna loo baahan yahay in si kaliir ah wax loo caddeeyo.
In qofkaas uu galay maanta faldembiyeed lagu caddaynayo la dhahaayo Mr X iyo Mr Y iyo Mr Z aad si toos ugu galay, ama hebel iyo hebel iyo hebelaa galay, ama waa la wada galay oo waa caddahay, waatana si kaliir ah, markhaati ah, shuhuudo ah ee caddahay maanta lasoo bandhigi lahaa, ma la keenin. Waxaa la keenay rasaasaa ridni, rasaasaa ridni qiraalada. Marka mudane guddoomiye,
Xafiiska xeeraalinta ayaa gabagabada dacwadan ka codsaday maxkamadda inay afartan eedeysane lagu xukumo dil toogasho ah oo qisaasta ah labadii wiil ay dileen oo walaalaha ahaa.
1, Nuur Cabdi Maxamed Xaashi. 2, Shucayb Maxamed Faarax Aadan. 3, Bila Cabdulaahi Xasan Ciid. 4, Farxaan Axmed Maxamed Iimaan. In lagu xukumo qodobka 434 lala akhriyey 71, lala akhriyey 39 xarafka D iyo aayadaha 178, 179 suuratu Baqara iyo aayadda 45aad ee suuratu Maa'ida, laguna xukumo qisaastii marxuum Allah u naxariistee Macalin Liibaan Xasan Cismaan iyo Doctor Axmed Xasan Cismaan, taasoo ah dil toogasho ah, laguna fuliyo sida ugu dhaqsiyaha badan si fitanta hadda jirta looga nasto oo looga nabadgalo oo fidna wadayaasha loogu fuliyo qisaastaas. Maxkamadda waa mahadsantaha.
Qareennada ayaa dhankooda maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha lagu xukumo diyo, maadaama aan si cad loo caddayn karin cidda sida gaarka u geysatay dilkan.
Hadafku wuxuu yahay dembigii ciddii laheed lama hayo, ma la taaban karo. Maadaama la taaban karin, naftiisa lama goy karo, sababtoo ah shubhadaasa jirto. Shubhadaasa waxay keenee.
In ay ka rafcismanto qisaastii. Sidaas daraaddeed waxaa kaliya u qaybsami karaa waxaa waaye diyadii. Diyadaas waxaa soo haray nin waaba ka haraba, ayagaa markhaati ku kacayo oo dhahaya ninkaas waa naga hara. Ninka kalena waxaa waaye Bile, asaguna sidoo kale wuxuu sheegay inuu meel difaac ka galay. Nuur iyo ninkaana waxay sheegay asaguna dhinac kale uu difaac ka galay. Ninka kalena wuxuu sheegay xabado inuu kor u riday. Goobta waxaa jooga marka la isku daro waxa waaye saddex nin, marka ilaa nin ayagaaba u markhaati kacaya inuu bannaanka joogay. Sidaas daraaddeed saddexdaas nin gabagabada abukaata saaxiibka u daynaa. Saddexdaas nin waxaan soo jeedinayaa in diyadii la dul saaro, ninka kalena xorriyadiisa la siiyo. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Xabado in la riday shaki kuma jiro, waa la riday xabado. Marxuumiin inay dhinteen Allah u naxariistay, kitaabkoodana midigta Allah ka siiye, waa jireen inay dhinteen, laakiin yaa iska leh in bannaankaas la dhigo waay. Haddaanan la dhigin waxaan ku waafaqsanahay qareenka saaxiibkeena, maxkamaddu waa mahad.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Sheekh Cusmaan Cali Hudey ayaa soo xiray fadhigan,